Carruurta yaryar ee hadda dhalatay ama yaryariiska, waxyaalaha jirka ka soo baxa ee rasheska iyo gudguduudka ah, isxoqitaan, hurdo la'aan ama hurdo yar, qufac, matag, appetite xumo, cunugii oo calool xanuun uu ku dhaco, isagii oo ooya, shuban, calooshii oo istaagta, waxaasoo dhan waxay noqon karaan calaamadaha allergiga laga qaado caanaha lo'da. Caanaha lo'da waa caanaha ugu badan ee la isticmaalo. Sidaan ognahayna, dumarkeena Soomaalida badanaa ilaa 6 bilood ilmaha naas keliya ma nuujiyaan, ayagoo fresh ah iyo ayagoo powder ah labadaba way jiraan, oo badanaa powderka la isticmaalo. Waxaan caanaha lo'da sababta ay khatar ugu yihiin ama allergigan si khaas ay u keenayaan waxaa waaye borotiimo badan bay leeyihiin, ama borotiimada ama qeyb xataa ka mid ama fraction ka mid ah borotiimadaas ayaa aad arrimaha allergiga ilmaha ugu keeni karaa ilmaha yaryarka. Marka wuxuunan allergigan bilaaban karaa ilmaha maalmaha ugu hore dhashaan ilaa weegaga ugu hore. See marka hooye ahaan adiga aa uga taxadiri kartaa ama uga ilaalin kartaa ilmahaada in allergiga caanaha lo'da ay ku qaadaan? Kow, saa sheegnay mar hornaba, dhakhaatiirta ay ku booriyaanba, waxaa fiican canuga in 6da bilood ugu hore naas keliya la siiyo. Waxaa la ogaaday ilmaha naas keliya la siiyo inuu allergiga ku dhaco inay ka yar tahay ilmaha caanaha lo'da loogu dhex daro, caanaha lo'da loogu dhex daro. Number two, haddaad uga shakisan tahay inuu ama calaamadaha aad ku aragto cunugaada aadna uga shakisan tahay inuu allergy ku qaaday caanaha, maadaama naaska laga gudbin karo, waxaad samaysaa inaad caanaha lo'da adiga aad ama ku cadaysanaysa ama aad cabaysa caana lo' iska dhig, iska reebto. In waxaas cheeseka iyo butterda iyo wax burcadka iyo wax ka samaysan, yacni caanaha lo'da, ayagana aad dietkaada ama cuntadaada aad ka bixiso, markaasna aad fiiriso. Siyaalo badan ayaa horta lagu ogaadaa. Badanaana waxa aan loo ogaanaynin waxaa waaye xanuunkan ama calaamadaha aan sheegay oo uu keeni kara allergigan lagu qaadayo caanaha lo'da waa wax non specific ama waa calaamada xanuuno badan ay lahaan karaan. Waxaa laga yaabaa nuunahii yaraa in maanta oo dhan infection laga daaweynayo, waxyaalo kale laga daaweynayo, intuu yahay saan waaye, saan waaye, wixiina aan la fahmaynin, dad badanna aysan fahmaynin. Mana ahan wax hal mar intii test lasoo qaado la baari karo. Marka canugaada in la ogaado waxay u baahan tahay qof, ma aragtay, ama dhakhtar caruur oo si fiican arrimahan u kala yaqaana oo ku kala ogaan kara, si fiicanna history u baari kara, adigana aad ka caawinayso, maadaama ay tahay xanuun oo hooyada iyo dhakhtarka hadday iska kaashadaan si fiican loo fahmi karo oo loo ogaan karo inuu dhibka uu ka socdo caanaha iyo in kale. Marka dhakhtarka waxaa laga yaabaa markii la ogaado cilladahan in caanaha adigana dietka bedel lagu dhaho, caanahana laga bedelo, caanooyin kala duwanna la siiyo, oo ay ka mid yihiin dabcan dadkii aan maaragta aan awoodi karin caanaha aan kale oo hypoallergenic la dhaho ama allergiga loo isticmaalo oo loogu talagalay oo lasoo sameeyey oo lasoo warshadeeyey, sida caanaha geela. Way fiican yihiin oo ayagu badanaa allergiga caanaha lo'da. Caanaha riyaha ama caanaha idaha marmar waa la isticmaalaa, laakiin cross reactionkooda ama proteinkooda uu isku dhadhow yahay kan lo'da. Waxaana laga yaabaa 50% inuu allergiga kii caanaha lo'da ay ku qaadeen uu ku qaado. Si guud ahaanba haddaa ka ilaalisa canugaada ama lagu sheego ama aad oga shakiso la ogaado ciladaasi, inaad ka taxadirto waayo. Badanaa intuu cunugu sii weynaanaya, sanadka ugu hore waa waqtiga ugu muhiimsan ee aad ka taxadiri karto cunugaada, ay ka ilaalin karto waxaan, sababtoo meeshu kusii gaaro sanadku gaarana wuu kasii yaraan xasaasiyadda. 3 sano meeshu kusii gaarana boqolkiiba waxaa lagu qiyaasaa ilaa 60 inay kaba baxaan allergiga. Meesha 6 sano ku gaaraanna 90% ilmaha yani qaybay ku noqdaan. Ilmahan ayakee ku qaba allergigan caanaha lo'da allergiga ku qaba ee cow's milk allergiga la dhaho, waxay risk u yihiin inay allergiyo kale oo cunnada kale iyo waxyaalaha kale oo ayaga dadka environmentalka la dhaho, inhalantska, sida hawamareenka, ay u fudud yihiin inay ayagana qaadaan, sababtoo ah maadaama mar hadduu sensitization ka dhaco, waxyaalo kale iyo cuntooyin kale inaad allergy ku qaadana way fududahay.